Waxaan la hadlayaa Somaliland. Marka hore waxaan salaamayaa macaalida maxaafidba, madaxweynayaashana xakuma, madaxweynahana xakuma iyo kuwa xilka u taagan. Waxaan salaamayaa intii madax Afrika xil heshay. Waxaan jeedinayaa talo nabadeed. Waxaa la yidhi dadku markuu jabo dee waa la kabaa, haddaan la kabin dee qofku waa soobbay u laxadbeelaa. Nabaddu waa kabmada. Waxaan la hadlayaa qaranka. Qarankow, caruur caruur looma diro. Dembiga adigaa leh. Haddii lay xidho diyaar, haddii kalena diyaar. Dembi lagaad waxa leh dadka gaajooday ee abaaroobay ee eedaaday. Ninka yidhi mudaaharaad laydinka dayn maayo dembiga. Waxa weeyi iminka hadal waa murti iyo yoonyoon. Waa aragteen in layna soo waaniyey. Soomaalida nabad Ilaahay ha ka dhigo. Haddayna xasuustaan annaguna waan xasuusanaynaa, waa dadkeenii. Xilka Allaha ku asturo, innaga nabad Ilaahayna siiyo. Baaq nabadeed ayaan ka hadlayaa. Tii hore ee jabhadda ayaa isku laayeen dadkani, kelayba naag ku jiray. Waxaan ku guulaystay 12 habeen yaan Baley Axmed seexda, markhaataan haysta. Waxaan ku guulaystay in la heshiiyo. Waan ducaynaya, waxaan doonayaa in la heshiiyo. Waxaan sheegayaa Boorama beesha Samaroon marka la istiriraayo ina Cali Jawhar, Allahu akbar, maalinuun may ahayn oo maalintii dagaalka may ahayn, maalintii dagaal jiraba Allahu akbar baa lagaa doonayaa. Booramay nabadda soo gal, Hartiyow nabadda soo gal, Gurgurow nabadda soo gal, Hawiyow nabadda soo gal. Malaawiya maba taqaanaan, waa fiqishino, waa nimankaan caddaysii qararay jooga, Soomaliland bay xoog u jecel yihiin. Ciisow nabadda soo gal, Hartiyow nabadda soo gal, Warsangeli ha u horeeyo. Isaaq ismaqli waa, istayn waa, socon waa. 30 sanonu sidaan nahay. Maalin walba duulimaad ma karayno, caruur lalaayana ma karayno. War nabad ha la doono oo ha lagu soo dabaalo oo run ha la sheego oo ninba wuxuu ahaa ha la sheego oo abaal ha la celiyo. Haddaad maalin disho ha ii soo noqnoqon, maalin kale haddaad disho ha igu soo noqon. Waxaan sheegayaa inaynu heshiino oo aynu ku heshiino nabad in la baadi doono, gogol nabadeed ayaan doonayaa in la sameeyo. Waan ducaynaynaa, waxaan ku ducaynaynaa inaynu heshiino. Waxaynu ku ducaynaynaa in lays ixtiraamo. Nimankii la doortay ee xilka loo dhiibay, xilka loo dhiibay waxaa loogu dhiibay qolo looguma dhiibin, qaran inay badbaadiyaan. Askari qoriga waxaa loogu dhiibay qaran inuu badbaadiyo. Askarta gaashaan baa loo soo iibinayaa, budh baa loo soo iibinayaa, koofiyadda dhagaxaa loo soo iibinayaa. Qori askari loo dhiibaa adduunyada waa ku ceeb, taana ha laga taxadiro. Midda kale waxaan sheegayaa fariin, waxaan u dirayaa maayirka. Maayirku waa nin wanaagsan, wuu shaqeeyaa, laakiintii Cabdiraxmaanow ku darso oo gurigayga waxaa jooga 2000 oo shimbirood. Miyii baanay ka soo qaxeen, geed qoyani ma jiro, hadhuudh lama beerin. Geeli baa tidhi ha la saaro, adhigii baa tidhi ha la saaro. Jabuuti waa caasimad, adhi baa jooga. Cabdikariinow, adhigii baa jooga, geeli baa jooga, loodaa joogta. Wax kaleba ma haysano. Xoolaha raafka, xoolihii baa ashkatooday. Xoolaha daah, xilka Allah kugu asturo.
Marka looda leelaa weylaha la foofiyaaye. Caasimad waxaynu gaadhaynaa maanta calooshibaa u baahan in la nadiifiyo iyo in cunto lasfari hangari. Neef ha la eri, neefkana ku dhamayno, neef kaleba ma haysano. Adduunka dibadda u baxa, dadkii abaar baa jirta, aanu idiin ducayno, dowladda u ducayno, kuwa kursiga ibiya idiin ducayno. Dadka miyiga ku hoobtay een xoolo haysan, een hadh haysan, een biyo haysan, ninkii dadkaa u gurmadaanu dooranaynaa, nin kaloonu dooranaynaa ma jirto. Waxaan hadalka ku soo gabagabaynayaa, xilka Allah inagu asturo, nabad Allah ina siiyo, caqli Allah ina siiyo. Wixii dhacay waxun weeyi, ceeb weeyi, ha la isku garaabo, ha la isku tanaasulo, ha la heshiiyo. Isqaawin maayo sidii hablihii madaxweynaha meel kaga dhacay. Madaxweyne Muuse Bixi waa madaxweyne xilka Somaliland aan u dooranay oo marna mujaahid ku soo galay, iminkana madaxweyne ku noqday. Waxay yidhaahdeen caaqilkayaga iyo odaygayaga iyo inankayaga. Beenteed weeyaane, waa madaxweynihii qaranka Somaliland loo doortay, loo dhaariyey weeyi. Kiina maaha, waa ka dhexeeya dadka. Macaari maxaad isagoo madaxweyne ah qolaha ku sheegin barisidaanka boolijiis baan ka bixiyey, meel bay ka dhacday taasina. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ahay wax qofka sidii Gaariye maantuu ka hadlay oo yidhi garaanta gafuur iyo bileed saaran gabaygii badbaado maantoo kale weeyi. Qabqabtaa la yareeyo. Hudheeladii baanu tagnay, laga hadli maayo, dibadda lagu hadli maayo. Maxaanu doonaynaa? Nabad baanu doonaynaa, waanu hadlaynaa. Hadii la xidho waanu hadlaynaa, haddii la dayna waanu hadlaynaa. Waxbaa naga maqan, waa dalkii, waa dadkii, waa waxaanu soo dhimanay. Iyaa is haysta saanu aamusnaa? Wax naf ku jiro, daran ku jiro waanu ahayn. Waa la hadlayaa. Wixii xun ha la iska daaya. Ninka ku hadlaya, ninkii dan hayaa tala ha keeno, tala Somaliland dowlad ku noqoto ha keeno, tala la isku raaca ha keeno, dowlad waa leeyahay ha keeno, mid qol keliyaad leedahay yuu keenin. Midaynu afarta koona ilaa Sana ilaa Sool iyo Saaxi iyo ka dhaxaysa oo dadka ka dhaxaysa oo fandhadhays leeg leh ha la keeno. Sidaan wax ku dooranno, aan ku heshiino. Waan soo noqon doonaa insha Allah. Intaasi nin qaawan haddaa aragtaanu suuqa maraya waa nin waalan. Waxaan ogahay sheegi maayo. Haddaad meel danaynayso waxaad ogtahay lama wada sheego. Nimaan dowlad lahayna waa nin qaawan. Ha noo buusbuunoota, noo xumaatay, qaran baanu nahay. Qarankanaynu ka daynay ranjiga, isaguna ha iska daayo, annaguna waxba sheekayn mayne. Nabad baanu doonaynaa in la sameeyo, nabad ha la helo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.